Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga inta badan kala socotaan DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobo xasaasi oo markaa taagan oo aan isleenahay hal iyo laba in la falanqeeyo ayay mudan tahay. Caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa: Soomaaliya ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo coda? Soomaaliya siyaasiyiintoodu ma isku fahmi karaan qaab doorashada lagu galo? Iyo guud ahaan maxaa ka jira magaalada Muqdisho oo aad moodo hadda inay dhankii doorashooyinka ay u jahaysatay siyaasiyiin aad u fara badan oo weliba musharaxiino ay kusii qulqulahayaan magaalada Muqdisho? Dabcan dowladda federaalka qorshaheedu ma hirgeli doonaa doorashooyinka gobolka Gedo? Dowladda federaalka ahi maxay ka yeeli doontaa, inkastoo xani jirto inay rabto inay kula loolanto halkaasi maamulka Jubbaland ee fadhiya magaalada Kismaayo? Arrimahaasoo dhan ayaan falanqeyn doonaa haddii awood lahayd. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadan doona khiyaaraada fara badan oo aad wada garanaysaan. Dabcan haddii aan hortiina keeno, waxaa ugu horreeya dabcan Cabdullaahi Xaashi, ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, islamarkaasna amniga aad ugu xeel dheer. Sidoo kale barnaamijka waxaa caawa qayb ka ah dabcan macalin Faarax Fuqayare oo ah macallimiintii hore ee Soomaaliya, wax badanna arday badan uu soo saarana maanta ay wada yihiin madaxda dalka. Labadiinaba aan idin iraahdo soo dhawaada.
Waa dhownaas.
Mahadsanid.
Waaya, aan kugu hormaro Cabdullaahi Xaashi. Cabdullaahi Xaashi, dabcan topiga barnaamijka uu mawduuciisu aad ugu saabsan yahay doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ma ka dhici kartaa muddo 12 bilood from now, May to May? Maxaad is leedahay arrintaas?
Bismillah, waa mahadsan tahay Duran. Ustaad Faarax Solow. Waxa la yidhaahdo doorasho ma dhici kartaa su-aasha ah, anigu asliyan waxaan qabaa haa, way dhici kartaa. Ma aha marka ugu horreysa oon qabo. Waxaan qabay muddo badan doorasho inay dhici karto meelo badan oo waddankeena ka mid ah, bulshada Soomaaliyeed oo ku nool inay haystaan fursad ay cod ku bixiyaan. Uma malaynayo dad badan inay ra'yigaas iga duwan yihiin, laakiin midda la isku haystaa waxay tahay doorashada dhacaysa ama la doonayo inay dhacdo natiijadeedu ma noqon kartaa natiijo loo aqoonsado mid ka timid shacabka Soomaaliyeed iyo go'aanka ummadda Soomaaliyeed, mid ka timid oo intii doorashadaas loo bandhigay ay heleen xorriyad iyo mataqaanaa isheeg iyo wakiilasho inay heleen. Jawaabta waxaa weeye, waxaa la isku haystaa waa doorashada habka la doonayo in loo qabto. Waxa ugu horreeya oo laga saluugsan yahay waa guddiga doorashada oo garta gogosha lagu mataqaanaa gogosha garta fidinaya oo naqaya. Waxaa loo arkaa inaysan ahayn guddi cadaalad u noqon kara dadka yani siyaasadda ku jira oo doonaya natiijada doorashada in ay ka helaan saamigooda, inaysan u cadaalad fali karin, inay dhinac yihiin, dhinaca markaa xukuumaddana inay yihiin. Haddii marka shardiga haddii xukuumadda iyo inta waktiga dhiman guddigaas kow ay saxdo barnaamijyada doorashada lagu gelayo, ay dadka siyaasadda doonaya inay ka qayb galaan ay la wadaagto, oo halkaas arrin laisku ogyahay guddigeeda iyo nidaamkeeda iyo hanaankeeda la galo, waxaan qabaa shacabweynaha Soomaaliyeed in badan oo ka mid a ama gobollo badan oo ka mid a inay fursaddaasi heli karaan. Sababta aan saas u leeyahay, xilligii waad ogeyd oo hadda doorashada dowladda ka horreysay raggii diidanaa madaxweynaha hadda, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, xubno badan ay ahaayeen. Aniga waan taageersanaa, waxaan dhihi jiray waa la qaban karaa. Markii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu tartanka galay, uu Garowga tegey, wuxuu ku guulaystay inuu doorasho qofkii coda qabto. Dadkii isla dadkii uu shala lahaa ma geli karaan ayaana galay, si nabada ku galay, sharaf badan, layman dheer galay, iyagoo aad u hilowsan oo aad wax weydiiyey iyagoo ayaa galeen, ammaan buuna ku helay. Waxaan isleeyahay madax badan inay fursaddaas heli karaan haddii ay saxaan gogosha iyo gacanta wax qabanaysa, oy ka noqdaan ummadda mid, oy natiijada ku qancaan ay rabaan. Waa marka sifaha la isku diidan yahay. Waxaan qabaa ma dhici kartaa, waa loo ogolyahay, waan qabaa.
Aad baa mahadsan Faaraxow. Adigaan ku imaado. Faaraxow, doorasho ma dhici kartaa 12 bilood marka hadda la taagan yahay iyo waxa la qabtay waxa dhimay marka la fiiriyo? Maxaa loo baahan yahay in la qabto oo si doorasho ay u dhacdo? Anoo og weliba inaad dastuurkii Puntland iyo xeerarkii Puntland wax ka soo qortay oo oday qabiir oo arrimahaas ku saabsan oo macallin hore aad tahay, maxaa loo baahan yahay in la qabto?
Waa mahadsantihiin. Cabdullaahi Xaashina waa maqlaya. Adiga Duraan waxaan kuu sheegaya waxa weeye, doorasho waa doorashada horta waa noocee? Ma doorasho xildhibaannimadii lasoo xuli jiray sidii hore ay tahayba, mise waa doorasho one man one vote oo qofku codkiisa uu ku bixinayo sidii xornimo oo u bixinayo miyaa, mise waa tii horeeto oo xildhibaanadu ay wax inta lasoo doorto dabadeedna La noqo xildhibaanadu ay wax soo xuli jireen, mise one man one vote baa la rabaa? Haddii ay tahay one man one vote, waxaan qabaa inan waktigan hadda la joogo ayan noqon karin, sababtoo ah yaa u heelan? Guddi miyaa la hayaa cadaalad ka shaqaynaya oo dadkoo dhan u dhexeeya, ummadda oo dhan miyaa loo rabaa, mise hal meel bay ka soconaysaa oo laga rabaa inay noqoto inay macnaha one man one vote lagu qaado, sida hadda la jecel yahay oo aan ka xansanayno, sida Xamar iyo dhinacyadeedu ay rabaan inay sameeyaan, oo haddaba dad isku soo koobeen inay yidhaahdaan waxaa la qabanayaa doorasho xora? Doorashada xora laga qabanayaana waxay tahay haddii ayan jirin doorasho caama oo jamhuuri Soomaaliya oo dhan ka dhacaysa. Hadday tahay baa jiro, ma dhacayso. Laakiin haddii ay tahay doorasho gaara oo dana gaaray hadnaga leeyahay, waa u dhici kartaa iyo meeshay ka qaban karaan baa loo qaban karaa. Laakiin anigu ismalihi door waktigan hadda la joogo iyo doorashada hadda la doonayo one man one vote ma dhici karayso, mana noqonayso, sababtoo ah ummadda waxaa laga rabaa ummad dhan oo u heelan inuu qofku codkiisa ku xilbaxo, sida hadda Puntland oo kaleeto. Waxa weeye way jireen qolo diidanayd oo masalan hal maxaa hal waxyaabaa dad baa diiday yaraa, laakiin markii dambe waa loo intii badnaa markii la doortay iyagaa loo daayey, waayo dad mucaarada ayay ahaayeen. Dabadeedna markii ay la doortay dadkii ay arkeen, iyagina waa ku dawfaynan oo waa taad agtiina waa maqashoontihiin, iyaguna waa labadii degmo waa laga qaaday, macnaha vote way ogolaadeen, waana laga qaaday. Haddii ay taa tahay, okay, way wax mashaakili ma jiraan. Laakiin doorasho dadban oo qalad leh oo aan weli las ajantaheedii iyo waxa jira iyo waktiga hadda suu yahay isma geli karayaan baan anigu ra'yigayga u qabaa inayan ka dhici karin, waayo waxaa jira Soomaaliya oo dhan one man one vote ma geli karayso maantay, iyadoo dadku kala baahsan yahay, aan isku ra'yi ahayn, gobolladii ayan wada joogin, magaalooyinka xataa magaalooyinka la danaynaya inay ka dhacayso ayayanba ka dhici karin baan isleeyahay, iyadoo aan guddiga la sheegayo guddi loo qaban ma lama qaban karo ayaan isleeyahay.
Aad baa maasta Fara kusoo noqon doonaa. Cabdullaahi, adigaan ku imaada. Dhowaan urur siyaasadeed baaxad weyn baa waxaa looga dhawaaqa magaalada Muqdisho, hormuud ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, musharaxna u yahay, guddoomiyena u yahay. Dad badan baa walwal badan ka muujiyey, inkastoo dadka waxgaradka ay leeyihiin intii israaci kartaa urur siyaasadeed inay isku raacdo xaq bay u leedahay, oo maahan barrier ma jiro xirahaya urur siyaasadeed marka la abuurahayo leeyahay idinkama qayb gali karta kama. Arrintaasi ma is dhihi kartaa mucaaradka oo aad u kala daadsan oo hadda soo baraarugo qaarkood bay arrintaasi murugo iyo waxay ku tahay dhabarjab ururkaasi ama urur siyaasadeedka lagu dhawaaqay magaalada Muqdisho looga dhawaaqay dhawaan?
Waa mahadsan tahay. Horta urur in laga mid noqdo oo xubin laga noqdo ama murashax laga noqdo ama yani sharciyan qofka xuquuqu u leeyahay, laakiin waxaa qalad ah oo meesha ciladu ka jirtaa waxa weeye madaxweynayaasha mathalan yani oo dowlad goboleedyada sida Galmudug oo kale, madaxweynaha Hirshabelle oo kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kale, waxay hayaan mas-uuliyad caam ah oo cadaalad u baahan oo dhammaan kuraasta lagu soo tartamaya ay wada saamaynayso. Xilligoodu kuma aysan dhawaaqin doorasho iyagoo ay wareejiyeen xilalkii ay hayeen oo guddi doorasho deegaanadoodii inta la magacaabay xildhibaanadoodii kala direen, golayaashoodii kala direen, iyagoo markaas muwaadiniin Soomaaliyeeda inay ururada soo tartamaya ka qayb galaan, ururkaas mataqaanaa UDP-na ama mid kalena inay ku biiraan iyagoo caddaysina oo ummaddii cadaaladdeedii gacanta ku haynin. Taasi sharcigu uma diidayo, laakiin waxa meesha ku jira waxa weeye dhammaantood hadda waxay gacanta ku hayaan cadaaladdii inta kale. Marka mathalan haddii ay ka fekeraan in ururkaas ay ka midka noqdeen ay la doonaan inuu guushi ka soo helo dowlad deegaanka iyagu ay xukumeen, intii kalena ay uga soo eexdaan, ilaa waxa weeye markii aad adiga taladeena hayso, mataqaana awooddeena gacanta kugu jirto, lana rabo inaad ka soo cadaalad fasho, waxaa isdiidaya haddana aad calaamaysan tahay oo qof santar aadan ahayn, urur tartan ku jira ilaa heer madaxweyne federaal u tartamaya aad member ka tahay. Waxaa lagama maarmaana sida muwaadinka yani oo tartamaha lagu yaqaano inaad deegaankii aad ka timid aad usoo farmaroojinayso. Meeshaas marka waxaa ku lumaya cadaaladii doorashada iyo macnaheeda. Waxaa la diidan yahay marka.
Cabdullaahi, Cabdullahi, aan qaybsan oo kaa dhex galaya Cabdullahi. Inkastoo caddayn ee dimuqraasiyadda Soomaalida ay ku dhaqantay ama ay qaadatay oo wax mugdi ku jira ay tahay, haddana marka la yidhaahdo qaab dimuqraasiyada ama ururo la samaynayo, caalamka dimuqraatiga ku dhaqmaahay, governorka hadda iyagu waa madaxweyneyaal, governorada gobolladu mid walba wuxuu ka tirsan yahay urur siyaasadeed, asaguu ololeeya, asuu doorashada la galaa, asaana sharaxda. Maxaa marka ku diidaysaan oo dadku walow laga muujinayo in dowlad goboleeda madaxdooda ay ka mid noqdaan urur ama urur siyaasadeedka dowladdu ay hoggaanka hadda u hayso? Waa wax caadi oo adduunka o dhan bu ka shaqeysa arrinta haddii dimuqraadiya lagu dhaqmaayo.
May, waa faham qaldan wey dimuqraadiyadda laga turjumayo wey. Waxa weeye ururka gobernatooruhu markiisi hore ayuu wuxuu ku imaaday ururuu ku yimid, xisbiyuu iska sharaxay, xisbigiisa ayaa ku guulaystay talada, wuxuu noqday maayarkii, waxaa la aaday dowladnimadii. Markaas waa sax, wuxuu u tartamayaa ururkiisii, waayo wuxuu ku fadhiyaa mandate shacab oo urura oo lasoo doortay. Hadda laakiin maya, hadda midkoodna kuma fadhiyo magac urur. Axmed Kaariye kuma fadhiyo magac urur, Cabdicasiis kuma fadhiyo magac urur, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe kuma fadhiyo, nina kuma fadhiyo. Waxay ku fadhiyaan awood reerooday ku fadhiyaan oo tartamayaasha meeshan safanay ay berita nin walbaba uu guri ka hayo. Marka maanta hadday intay xilka marka iyagu doorashadooda ku dhawaaqaan oo iyagu ay tartanka soo galaan oo dib loo soo doorto, berito madaxweynaha joogay u ololeynaya, waayo waxa weye waa sharci ururkaas ka tirsan yihiin mandate. Laakiin hadda urur kama tirsan, hadda meel kuma biiri karaan iyagoo xilka haya, meel kuma biiri karaan sharciyan. Dimuqraadiyadduna ma ogola, sharciguna ma ogola, cadaaladuna ma ogola. Wax ogol iyagoo awooddii midaysnayd haya inay urur gooniya oo ururada soo tartamaya kamid ay ku biiraan sharcigu ma ogola, qawaaniinta caalamiga iyo midda dimuqraadiyadda, midda xeer dowladnimo mid ogolana ma jirto. Waxaa shardiga loo ogol yahay in marka hadda iyagu inay ku dhawaaqaan doorasho, xildhibaanadooda kala diraan, golayaasha kala diraan, ururadii markaas heer mataqaan loo soo tartamo ay soo noqdaan. Markaas federaalka markaa way saboodi karaan, sababto waxa waye markaas gobolkan waxaa qabsanaya xisbi hebel, gobolkaas waxaa qabsanaya xisbi hebel, saddexdan gobol waxaa loo badanaya xisbi hebel. Hadhow waxa weye waa loo ololeynaya. Marka asalkiyaa laga tegayaa, waxaa la doonayaa asalkii inta la iloobo laga soo tago, qofku meesha ku joogay in jegadiisa laga bilaabay. Awoodda maanta uu leeyahay, awoodda uu leeyahay wuxuu ka keenay yani meel caddaysinuu ka soo qaaday oo uu tartan u soo galay, halkaa soo galay waa lagama maarmaan, waa loo ogolyahay inay ku biiraan iyagoo awoodaya, waa loo ogolyahay.
Aad baa mahadsan Faarax, adigaan ku imaad.
Laakiin sidaan sax maaha.
Faarax, adoo ku noqonaya xukuumaddan cusub, dabcan xukuumadda hadda jirta ururkan ay ku dhawaaqday iyo weliba dareenka ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed siyaasad ahaan iyo haddana aan kugu daro, haddii uusan dhicin isfahan siyaasadeed maxaa dhici kara, Faarax, oo aad isleedahay?
Duraan, waxaa dhici karaysa waxa weeye, hadda waa u jeedaa wax kooban baa hadda ka socda oo ay dowladdu keentay, khaasaan dowladda madaxweynuhu keenay. Dad isbiirsaday baa waxaa ku dhawaaqay, laakiin wax caama oo laleeyahay macnaha dadka oo dhan ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama gobol ama maamul goboleedda ha ahaadeen ama yeeyan ahaane ayaa u dhan oo arrintaas macnaha wax ka qabanaya ma aha. Arrintaanu waa arrin koox yar oo isbiirsatay oo hadda madaxweynaha iyo qolooyin hadda aynu maqlayna ay samaysteen weeye. Haddii la helo Soomaali weyn doonaysa wax democratization wax la yidhaahdo inay doonaan inay helaan, waa dhici karaysaa, waana noqon kartaa. Laakiin hadda tan hadda la wataa waxa weeye ama lagu dhawaaqay wax yeeli kara iyo wax u iman karaa midna tooni ma jiraan. Dadkuna waxa weeye sida uu hadda Cabdullaahi sheegay, waxa weeye maamul goboleedda ayaa jira. Maamul goboleedada waa in laga guuraa oo loo guuraa xeer federal democratizationa oo ummadda ay doonayso, ay leedahay codkayaga ayaanu ku ciilbaxaynaa, sida masalan Puntland oo kaleeto, sida Somaliland oo kaleeto, wiyaabo badan baa jira macnaha. Laakiin hadda waxaan kuu sheegaya waxa weeye, Duraan, meeshii oo aan ba dadkii oo aan heshiis ahayn oo aan gobol gobol iyo degmo degmo u kala googo'an oo maamuladiiba isdiidan yihiin oo laleeyahay macnaha wax maamul la yidhaahdaaba ay leeyihiin annagu wax maamulkii waa ka guuray, maamul goboleedyadii waa ka guuraynaa iyo dastuurkii oo la oo waxaan u guuraynaa habkaan hadda la keenay. Taasu waxay ila tahay de waxa weeye anigu ra'yigayga waxaan qabaa inayan taasu ummadda Soomaaliyeedna ka aslixahayn, iyagana ka aslixahayn, ayna tahay macnaha burbur lagu samaynayo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta ee laleeyahay adigoo heshiin waaye haddana democratization baan u baxayaa iyo one man one vote. Taasu aniga ilama aha In halkaa lagu guulaysanayo ama ay noqon doonto.
Aad baa umaastaa, Cabdullaahi. Hortaada hadda waxaa taagan dabcan siyaasiyiintii ugu awoodda badnaa marka la yidhaahdo siyaasiyiinta Soomaaliya u loolanta ama maaragtay xilalka ka soo qabatay oo maantayta dhoolotus ka sameeyey magaalada Muqdisho. Waxay quraansaar ka soo bilaabeen xertii Macallin Nuur. Quraansaar fiican bay soo qaateen maanta oo Jimcaha. Dabcan culimmadii ayagoo cimaamadahoodii wada qabay, koofiyadahoodii, waa kuwaana madaxdii hore ee dalka. Dabcan waxaan laga yaabaa maalmaha soo socda inay shirar qabtaan. Ururadan ama siyaasiyiintan isu yimid ma heli karaan awood ay ku midoobaan oo ay ugu babac dhigaan xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha ka yahay, maadaama kala daadsanaan lagu tuhma? Haddii isfahan uusan imaanna, maxaa dhici karaad isleed?
Horta midow ahaan ma hubo, sababtoo ururo markay leeyihiin, dabcan ururadoodu tiirar siyaasi oo kala duwanna way leeyihiin. Waxaa ka horeysa inay marka hore isla akhriyaan waxa uu siyaasadoodu tahay, inay markaas is ogaadaan maxay ka midoobi karaan, maxay ka midaysan yihiin, maxay jamhuur ka noqon karaan. Haddii ay arkaan in afkaartoodu siyaasiya inay ka mid inay mataqaanaa inay midaysan tahay ama iska agdhowdahay, waa laga yaabaa markaas inay aragti midaysan ay la yimaadaan. Waxaa la ogol yahay aragti midaysan ama iyaga iyo madaxda xukuumadda joogta, laakiin habka doorashada loo maamulayo waa qasab, waa inay raalli kuwanana ka yihiin, kuwa joogana ka yihiin, waayo ummadda Soomaaliyeed ayaa loo bandhigayaa natiijada. Nin walbana wuxuu ku qasban yahay tomorrow inuu raaco natiijada haddii uu helo iyo haddii uu waayo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa lala hortegayaa waa fikradaha kala duwan, afkaar siyaasadeedkiisa nin walba iyo gruub walbaba. Marka anu waxaan qabaa inaysan mucaaradnimo inaysan raacsanayn sida dowladdu wax u wado, way isku ag fadhi karaan, laakiin xisbi intay ku midoobaan oo hal xisbi qaataan oo yidhaahdaan halkaas xisbi guddigiisa iyo maamulkiisa ku heshiiyaan, waxaan u malaynayaa waxaa ka horeeya inay akhriyaan shuruucdooda iyo dastuuradooda iyo qoraaladooda siyaasiga. Hadday markaas intay arkaan oo isu soo bandhigaan ay isku mid noqdaan, ay hal xisbi ahaan isugu biiraan oo ay dhahaan wax la kala wada male, kii khudbayaaba kii kale ayuu raacayaa, marka aan awoodda midayna waa suurtagal. Laakiin midowgoodu ama inay bannaanka joogaan waxaa ka horeysa dowladda waa inay ogolaato inay afkaar siyaasiya isku raacdo, laakiin habka naanka maamulka doorashada iyadu xaq uma leh inay samaysato waddo ay guusheeda u jeedo, xaq uma leh. Dimuqraadiyaddana maahan waxa lagu haystana way og tahay. Haddii ay doonayaan dimuqraadiyad madaxdu oy sax ku yihiin, muwaadiniin ku yihiin, waa inay gogosha garta lagu naqayo dhinac ka fadhiistaan. Wixii gogosha garta oo shacabku naqayo, wixii shacabka u naqanaa waa inay aqbalaan. Laakiin hadday yidhaahdaan gogosha annagaa dhigayna, garta annagaa naqayna, guusha annagaa qaadanayna, dee taasi waxa weeye mataqaanaa waa waxa la diidayo, waana waxa bannaanka yaalla, waana waxa ay isku dayayaan inay muujiyaan oy madaxdii gobollada usoo xereeyeen, taasoo ah dhammaan goglaha gobolladii taalla wixii ka soo baxay kulli halkan kusoo shuba si guul loo helo. Arrintaas waxaan u malaynayaa kusii socosho ma leh, waa fikir waadaxa bannaanka yaalla aan la mari karin. Dadkaanu maanta waxaas ninna kuma fikeri karo. Nin caqli leh oo siyaasiya inuu wax noocaas intuu naqshadeeyo oo siyaasad ka dhigo oo fikir ka dhigo, waxaan leeyahay madaxdu waxaase ka waatoodo. Dadka suuqa joogaa garanaya, dad siyaasad ka shaqeeya iska dhaaf. Sida saxdaa oo dadkuna diyaar u yihiin maantana ay magac ku heli karaan, ha ogolaadeen guddiga ha ka mid noqdo, guddiga ha ka bilowda gacanta nadiifta, guddiga doorashooyinka, guddi laysku aqbalsan yahay, kuwaana ogol yihiin, iyagu ogol yihiin, ummadda Soomaaliyeed ay u jeedo inay cadaalad berita loogu garnaqi karo oo la dhihi karo waa dad la xulay oo alla ilaah ummadda Soomaaliyeed waa istaqaanaa, cadaalad waa dad laga fili karo, ha u dhiibeen masiirka ummadda, iyaguna ha ka mid noqdeen, kuwaanana ha ka mid noqdeen, sidaasna ha lagu galo doorashada. Wax badanna way qaban karaan, wax badan way qaban karaan haddayse isku majiiraan oo mataqaanaa muruqa fiiriyaan. Waxaan u sheegaynaa waxay tahay goor aysan tanna yeeli karin, toodana meel mari karin ka horeysa. Marka taas yaysa gaari. Waa mahadsan tahay.
Aad baa maasta Faaraxow, adigaan ku imaado. Faaraxow, waad arkaysaa siyaasiyiintii waxay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho, waad arkaysaa muuqaalka hortaada yaalla, qaarkii kale ka dhimanaana dabcan wadatashi iyo ololay ugu jiraan teer Ethiopia iyo Dubai iyo Nairobi bay joogaan. Madaxweyne hore Farmaajo Qatar buu asagu joogaa. Intii kale ugu muhiimsaneed ugu tugtugroonaydna waa kuwaana hadda gudaha gashay oo maantayto lagu soo quraan saaray Sheekh Nuur, mawluuci Sheekh Nuur. Marka Haddii arrintaasi ay sii socoto, ma laga yaabaa in ay isugu yimaadaan xisbi strongia oo la mid ah kan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hormuudka uu yahay? Soo dhow.
Duran, waxa weeye Cabdullaahi waa maqlaya arrintu soo u dhigay. Waxa weeye aniga waxay ila tahay nimankan odayaasha ama siyaasiyiin hore ha ahaadeen ama kuwa ku soo biira ha ahaadeene, meeshan dowladdii Soomaaliyeed dhinac bay ka raran tahay, waxaynu ku jiraa burbur bay gashay. Iyadoo aan waxba u bannaanayn bay waxay ku dhawaaqeen wax la yidhaha democratization oo ay isxuleen iyagu inay wixii barlamaanka lagu soo doortay intay jahayn lahaayeen bay waxay u guureen wax la yidhaahdo one man one vote oo aan taag loo hayn. Marka halkaa waxaa ka yimi burbur baa ka yimi, burburkana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u wada jeeda. Aniga waxay ila tahay ra'yigayga, haddii ay nimankan odayaasha oo hore u soo shaqeeya ama prime minister ha ahaadeen ama madaxweyneyaal ha ahaadeen ama siyaasiyiin hore oo gabowda ha ahaadeen, hadday u socdaan inay u yimaadeen Xamar inay badbaadiyaan Soomaaliya oo ay wadciyadda hadda lagu dhawaaqa oo ay tahay ka badbaadiyaan, waxay tahay waa inay la soo fadhiistaan nimanka arrintan wata iyo madaxweynaha iyo dadkan arrintan cusub wata oo democratization loo hadaaqay aan laakiin loo hirgelinhayn way garanayaan, inay ka hortagaan oo yidhaahdaan waxan waa khalad, ummaddana burbur baa ku socda, burbur yaan loo horseedin ummadda, ee waa in laga joojiyaa. Taa waa ogol lahay, laakiin iyagii baan waxaa noqonaya qolo ka soo horjeedo, annaguna waxay wataan baanu annaguna wax kala wadnaa. Dee waxa weeye burburkiisii kale ayaa imanaya, taasuna ma dhaca, iyaguna wax xaq wax ku heli maayaan, kuwii hore oo one man one man vote ku dhawaaqana waxba ku heli maayaan. Laakiin annagu waxaanu anigu ra'yigayga ila tahay, haddii ay nimankaasu u socdaan inay waddankan badbaadiyaan oo dadkan la tashadaan, ilaa waa dadka xuquuqda iyo odayaasha soo mara meeshe, oo ay yidhaahdaan war waxaan qalad weeye, ummadda dib ha loogu celiyo ra'yiga, oo horta muwaafaq ma ku nahay, ma lays dooran karaa mise laysma dooran karo. Markay arkaan inaan wax meesha jiraa jirin, waxay noqon kartaa inay ka noqdaan oo yidhaahdaan ummadda yaan loo haqaltaagin waxyaaba aan jirin, ee waa in laga noqdaa.
Way aad baa maasta Farxow. Cabdullahi Xashralan, adigaan ku imaada. Cabdullahi Xashiyow, siyaasiyiintii Soomaaliyeed dalkiibay usii tahriibaya ayagoo qububaha iyo dabadaha ka imaanaya. Waa tahriib baa la dhihi karaa, tahriibkaasoo sababay kursi inay raadinayaan. Dhallinyaradii Soomaaliyeedna barkoodii Al-Shabaab baa laysay, ama Al-Shabaab ha ahaadaan ama kuwa ayagaa islaayay, qaarkii kalena doomihii iyo badihii bay ku baaba'een oo teeriya Algeria maanta layn cusub iyo balaayo dhan ka abuuranto, baddii baa lasoo saaray. Dhallinyaradu waa soo tahriibaysa ama waa dhinteen, siyaasiyiintiina kursiga raadinaya waa soo tahriibaan. Maxaa qaldan?
Duraan, waxay la horta dhalinyaradu dhulkay joogaan, dhulka meelihiisa kala duwanay joogaan, way ku shaqo beeleen, way ku gaajoodeen. Yani sidii la arki jiray dhalinyaradu yani mustaqbalka ayaa hogaamiya, wacyiga iyo waktigan ayaa mataqaanaa wuxuu sheega inay waddanka ka tahriibaan maaha inay waddanka necab yihiin. Waxa weeye waddanku way ku gaajoodeen, way ku shaqo beeleen, way ku abaarsadeen, yani waa nolol raadis. Madaxdu waa dhaqaale raadis. Markay xilka qabtaan lacagay helaan, kuraasay helaan, daaray dhistaan, dabaqyay dhistaan, carruurtooda meeshay doonaan geystaan, iyagaa ku noolaada, iyagaa ku sharfanaada. Marka qolana waa nolol raadis, qolana waa lacag raadis, qolana waxa weye waxay tahriibayaan nololay dunida ka raadinayaan, qolana dunidai ka yimaado dalkay dhaqaale ka raadinayaan kuraasta. Marka ruuxan isleeyahay yani mataqaanaa kolley waxqabadna uu meesha kama maqan, laakiin sida haddaan aragnay dowlad kasta marka xilligeedu dhammaado madaxdii ka shaqaynaysay waxay dhaxlaan, waxay yeeshaan hanti fara badan oo lagu aqoon, waxay yeeshaan hoteello waaweyn oo lagu aqoon, waxay yeeshaan dhaqaalo badan oo lagu aqoonin. Yani mataqaanaa marka waxaasoo dhan waxay ka dhex yimaadeen shacabka iyo wax soo saarkiisa. Wixii marka dhalinyarada tahriibaysa warshada loogu dooni lahaa, mashaariic beero loogu fulin lahaa, iyaga loogu maalgelin lahaa, kalluumaysi loo jihayn lahaa, xoolaha dhaqashada loo jihayn lahaa, barnaamij siyaasadeed iyo suuq geyntooda iyo waxooda loo wixii baa ayaa laga shaqaysanaya. Marka waxaan isleeyahay qolana waa dhaqaale doon, qolana waa nolol doon. Waddanka marka waa la isku dhaafayaa, laakiin kolley kolley qolo waddanka tiraada wixiiba annagaa wadale, isku meel baan ku wada karsanaynaa, isku meel baan ku wada cunaynaa, isku meel baan mataqaanaa meel laga keena isku digsi baan ku shubanaynaa, wadaagaynaa. Ilaahay waxaan rajeynaya inuu noo soo saaro dhalintana mataqaanaa in iyo iyagaba in la yiraahdo enough is enough, intii hore idinku filan, inta dambe iska daaya oo dhalintiina iyo mustaqbalkiina iyo dalkiina ka shaqeeya oo mushaaradiina idinku filaato.
Aad baa mahadsan, Faaraxow. Faaraxo, adigaan ku imaado. Tahriib lasii kala tahriibayo, siyaasiyiin dalka usoo tahriibayso kursidoona iyo dhallinyaradii kasoo tahriibaysa, ama qaarkood ayagu islaayeen shabaab ama ciidamada ha ahaadaan. Dabcan adoo kusii darahaya, haddana waxaan ku weydiinayaa su-aal kale. Walwal waxaa taaganaha in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaynayso in ay Jubbaland uga duusho gobolka Gedo, ama maamul ha ka samayso ama ciidan iyo cudud inta geysa Madoobaha uga duusho. Haddii arrintaasi dhacda, maxaa dhalan kara?
Duran, waxaa tan tahriibayaasha ah, sida Cabdullaahi uu sheegay, waxa weeye adbad waad garanaysaa, nin mutacalim ayaa tahay, wax soo gartay, wax soo arkay, wax soo bartay, hore usoo jooga, haddana jooga. Sida Cabdulaahi uu sheegay ayaan la qabaa. Masalan, wiilka yarkaa ama gabadha yartaa ee lagu soo koriyey xabad yaanya ah, marka ay mustaqbal ama secondaryga ka baxdo, ama yay ka bixeen ama yayin ka bixeen ka baxeene, markay yidhaahdaan mustaqbal baa kuu ifaaya, waxa weeye oo ay arkaan iyagoo aan waxba loo qaban hayn, waxna qabsan hayn, iyagana wax qabsan maayaan, waxna loo qaban maayo, dantu waxay ku khasbaysaa inay nafta ay ama bad ha geliyeen ama bir ha geliyeen ay tahriibaan. Taas khasab bay noqonaysaa, waayo wuxuu wiilkaanu arkayaa wiilka wax la baranaya oo maanta Mercedes ku soconaya magaaladiisii, ama cuno ama wuxuu haystaa ay ka badan yihiin waxyaabo badan oo sida Cabdullahi uu sheego, ama hudheello ama ay tahay. Taas ayaa ku khasbaysa. Tan gada markaan kugu soo laabto, taas waa tan tahriibayaasha oo waxay arkeen carruurtii lasoo barbaarin lahaa oo waalidkood kusoo tacbay oo kusoo tiiray inayan waxba natiija ayan haysan. Meeshay wax ka sugaayeen, hadday dowlad tahay ama dowlad goboleedyada ay tahana, dantooda laga raacanayan, damba loo hayn, damba looma hayo carruurtaas. Anigu eedi maayo carruurta, ama bad ha galeen ama bir ha galeen ama meel kastaba ha galeen, anigu macnaa eedi maayo maxay bad u galeen, waayo nafyaabatiin bay ku jiraan carruurtaas, way baxaysaa dhalinyaradaas. Taas waa taa. Tan Gado waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waxay nasiib darro ku tahay tan Gadood, dowladdu waxay isku dayday, Jubbaland bay isku dayday, waa taa ogeyd waxaa ku dhacay, mashaakilada dhacay, dhibta dhacday, ceebta dhacday, dagaalada dhacay, waxaasoo dhan waad ogtahay, Duraanow iyo Cabdullaahiyow. Haddaa Gada lagu duulaya oo haddana ciidamo laga asaasaya oo la rabaa in halkaa caasimada Jubbaland laga dhigo. Taas waxay ila tahay waa maanka guur oo mare u guur bay noqonaysaa. Maanka in laga guuro mare loo guuro. Waxaa dhacaysa oo kaleeto waxa weeye, odayaalan arkayay iyo dadan arkayay waa diideen oo waxa ama Nairobi ha noqdeen ama meelo kale arkeen, way diideen. Waxay yidhahdeen annaga haddaanu reer Gadood nahay, naloo iman maayo, Garbahareyna laga samayn maayo, wax la yidhaahdo caasimadii Jubbaland loo rari maayo, annagu Jubbaland baanu nahay. Haddii annaga iyo Jubba aanu wax isku haysanona, annagaa dib uga heshiisaynayna annaga arrintayada, laakiin wax noo iman karaa ma jiraan. Anigu waa la qabaa, walow tabashooyin badan ay qabaan oo xagga Jubbaland ay hagradeen, xagga dowladduna ay hagratay meesha la Gado. Gada waxa weeye iskuulladii waa xiran yihiin, eeraboradii waa xiran yihiin, dariiqyadii waa go'go'an yihiin. Wax u dhaqaaqa oo Soomaaliyeed ama maamul goboleedda ha noqdeen Jubbaland iyo waxyaabaha kaleeto ha noqoto ama kuwo kale ha noqote, wax ama dowlad ha noqotee, wax u dhaqaaqa ma jiraan. Marka saa ay tahay bay ku aamusan yihiin oo yidhahdeen haddana dhib baa laydinku biirinay. Anigu taa lama qabo in halkaa la geeya. Haddii la tagna waa lagu fashilmayaa oo fashilaad weyn baa ka imanaysa. Laakiin waxaan odhan lahaa sida hadda odayaashu ay sheegeen, inan dowladdu ayan halkaa dhib hor leh ayan geyn. Hadday wax geynayso waa inay dheef geysaa. Eeraboorradii waa xiran yihiin, waddadii waa xiran tahay, waa go'an tahay, wax walbiba waa baaba'san yihiin. Hadday wax qabanayso oo dowladdu ay wax qabanayso, ay leedihiin maamul baan dhisaynaa, before maamulka waa inay dhisaan horta wadiiqadii laysku arki lahaa, diyaaradihii fasaxaan, raashinka fasaxaan, waddooyinka iyo fasaxaan.
Aad baa mahadsan, Jaamac. Su-aashaas Jaamac Cabdullahi Xaashaan Faarax weydiiyey adoo kusii socda, haddana su-aal kale u dhow baan ku weydiinayaa. Haddii ay u suura gasho dowladda federaalka Soomaaliya inay Axmedoobe ka gacan maroojiso gobolka Gedo, kana qabato doorasho lixda degmo ee gobolka Gedo oo nabadda ah oo laga qaban karo doorasho dadkeedu uu degan yahay, isla markaasna maamulka meel gaara sida qorshadeedu yahay halkaa ka dhisto, maxaa dhalan kara, Cabdullaahi Xaashiyo?
Adigoo halkaasi kasii ambaqaadahaya abaabulka hadda wadda dowladda federaalka ee ku wajahan Jubbaland ugana soo maray una soo marayso gobolka Gedo.
Waa maasanta Duraano. Kolley anigu waxaan qabaa, horena anuu qabo ogtahay, waxa weeye waan u sheegayba, Jubbaland sidii loo maareeyey waddadii dowladdu ay u soo martay waddo ka fiicana jirtay, ma ahayn waddadii doorashadii ugu fiicneed oo dowladdu ay maareynta Jubbaland u qaadatay. Markii horena kuma tallaabsan, haddana kuma socoto. Natiijada laga sugayo gobolka Gedo iyo wixii laga dhiso kama duwana natiijadii ka dhacday, yacni ciidamadii Raaskambooni iyo natiijadoodii ka dhacday kama duwana. Sababtay isuga duwanaa waxa weeye, Gedo Garbaharey ma aha caasimadda Jubbaland. Hadda Jubbaland waxay ku dhaqashaqaysaa magaalada Kismaayo, way iscelcelisaa, dekadii Ilaahay haysataa. Haddii xataa dowladda wax badan uga imaan, waa meel wax soo galaan. Gedo waxay u baahan tahay maamulka la dhisaayo dakhli joogtaa u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhaqaale maamul iyo mataqaana lagu socodsiiyo. Dowladduna waxaa laga yaabaa in yani mataqaanaa aysan dowlad cusub inta dhisto isqabqabsigeedii iyo beesha caalamka iyo ciddii wax bixinaysay inaysan ku guulaysanin, oo la yidhahdo saaxiib, siyaasadda isku khilaafsantihiin, siyaasadda soo xalli, rabitaankaaga ma shaqaynayso. Marka dowladdu arrintan Geda ay ka wado, dadka waa isku dila, dadkii waa isku dilayaan reer Gedaha oo kuwa diidan maanta iyo kuwa ay wado waa isku reer Gedo. Marka nin laba ninoo marka walaalo ah dhexdooda waxaad ku dhex samaysay oo aysan garbaha isla haynin oo aysan isla wadinin oo aysan isla meel geynaynin, ee ninba intuu dhinac qabto dhinac u jiidayo, guulnina ka keeni maayo. Anu waxaan leeyahay kula talin lahaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada arrintaas weli hadda ku gacanhaya, waxaan dhihi lahaa qaladkii Jubbaland idinkugu filaado kii Raaskambooni, natiijada idinkugu filan, yani dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo indhihii beesha caalamka hortiinna aad yani dhibco xoog leh aad ku luuskarayseen ayaa idinka soo raacday. Ha ku darsanina mid labaadoo Gedo. Midda labaad, doorashada dadkuma diidana. Haddii reer waxaa laga yaabaa doorashadaas reer Jubbaland oo dhan in Kismaayo laga qaban lahaa, Afmadow laga qaban lahaa, meelo badan laga qaban lahaa, hadday Axmed Madoobe sidii madaxweynuhu u sheegay ay u ogolaan lahayn doorashada gobolka isagu qabto. Intaasaan isku khilaafnay masaajid markuu ka hadlayay. Marka anu waxaan qabaa Axmedna uga guulaysan maayaan, Jubbalandna uga guulaysan maayaan, laakiin waa ficil iyo shaqo natiijadeedu noqonayso khasaaradii Raaskambooni ka dhacdo kale kusoo dhammaanayso. Taas aan ugu qabaa.
Cabdullaahi Xaashiyow, teeriya shalayto saaxiibadii gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa albaabada garaacayay. Cabdikariin Guuleed baa ku jiray, qoraal buu soo saaray, inkastuu qoraal ku celceliyay saaxiibka wey saaxiibka wey, haddana dhaliilo xoog la usoo jeediyey. Rag badan oo layslahaa waa xisbiga kaadiriinta xisbiga Damul Jadiid ama maaragtay UPD ama xisbiga hadda la baxayba cadaaladda iyo wadajirka, waa waxaad moodaa inay xubsiibad kale ay wadaan. Arrintaasi adoo hal daqiiq kusoo koobahaya, maxaa halkaas kaaga baxay?
Xasan Sheekh hadda wuxuu noqday qorax, qoraxda qofna ma qarin karo. Yani qof kasta saaxiiba ama mataqaanaa neergarada oo shalay islahaa haddii rabbi yidhaahdo war amaa sida wax yihiin ama wax u laaban yihiin, war amaa meel kale ama si u arkaa, yani dadka islahaa dhammaantood waxaa u wada caddaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mitirka korkiisa ah waxba kama sarreeyaan. Wax dambe oo madaxweynaha la yidhaahdo meel bay ugu jiraan male. Marka nin walba wuxuu is yiri yaan adiga hadhow lagu dhihin madaxweynaha talama aada siinin, saaxiibkiisa lahayd, waxbuu kaa maqlayey, waa lagugu tuhmayey, garabkiisa adaysaad hadda sheegaysid. Nin walba wuxuu isleeyahay marka Soomaali horteeda kula tali oo waxaad tirahdaa madaxweyne maanta qoraxdaa soo baxdoo kalaa tahay, ummadda Soomaalida waa lagu wada arkay, annagaa ugu dambeynay, waa farqiga la hurgufaya. Markaad Cabdikariim Xuseen Guuladii ragga la miday waxaa ku haray in yaroo xoogaa boosas iyo guryo iyo ama waxhayshataan loo kuwan mataqaanaa dadka meelaha ka kiciya iyo kuwaasaa ku haray. Laakiin dadkii waxgalka ahaa ee madaxweynaha iyo dowladnimada iyo deegaanka iyo bulshada iyo dhammaan sokeey ahaan uga naxayay waxay arkeen madaxweyne sida Cabdikariin iyo rag badan oo kale kor u hadlay, hoos u hadlay. Madaxweyne tani annagana dan nooma ahan, deegaanka dan nooma ahan, Soomaali dan nooma ahan. Maanta waxaa laga hadlayaa Midowda Afrika ciidamadiisa inay baxaan, dalkana wuxuu u diyaariyey male, ciidan uma dhisin, iskuma filan, siyaasadda inuu ka fikira maaha. Hadduu la jeclaynayo waxaad inuu yidhaahdo war maanta haddii intani ka baxdo dalkaagi maanta maxaad u haysaa, adiga gacanteeda kugu jiraa, maxaad u dhistay? Inuu maanta xisbi iyo hebel taageer ka fikiro laxjecladaas, inuu taas iyadoo maanta uu dhegihiisu maqlayaan oo laleeyahay dhaqaalaa loola yahay Inay baxaan la yareeyo suurtagala halkaas inuu ka fekeray ahayd haddii uu nin mataqaanaa indheergarada yahay. Marka waa mahadsan tahay.
Faaraxow, Bariga African usoo jeesanaynaa hadda. Waddanka Etoobiya waad arkaysaa waraaqda hortaada taalla. Safiirka dalka Etoobiya fadhiya Maraykankaa soo saaray dhowaan warqadani, faragelin toosu dalka Etoobiya ku samaynaya. Soomaalida tirada faragelin baa nala ku sameya, meel walbaa la isfaragelin, meel walbaa la isfaragelinaya, faragelin baa ku socota. Wuxuu ka sheekeeyey arrinta Etoobiya ka taagan oo weli sii socota iyo xaaladda adag ee nolosha iyo kulli, iyo wuxuu ugu dardaarmay inay carruurtooda iskuulka inay fasax aadaan, ay ogolaadaan in maaragtay dib loogu soo celiyo noloshii gobollada qaarkood, xaaladdu adag tahay. Aakhirkii wuxuu soo gabagabeeyey, America waxay u yeeraysaa buu yidhi kooxaha dagaalamahaya si xoog leh oo strong language aan kula hadlaynaa, waan u yeeraynaa inay si nabadgelyo ah ay wadahadal usoo fariistaan, arrintana ay dhammeeyaan, hadday noqoto Faano oo Amxaarada, hadday noqoto OLA oo Oromada ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Etoobiya oo ra-iisul wasaare Abiy uu ka yahay si toos weerar dagaal ugu qaaday, wuxuuna yidhi dowladdana waxaan kula dardaarmaynaa in ay joojiso daroomada ay dadkeeda ku laynayso ama ku duqaynayso. Waa hadal cad, inay joojiso. Maraykankana bog cusub buu furay buu leeyahay arrintaa ku saabsan. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Duraan, arrintaa waxaa iga baxay inay Etoobiya collapsikii ugu weynaa uu hadda ku jiro, macnaha burburkii ugu weynaa uu galay. Marka nin de mar haddii arrintaasu ay dhacday oo burburkaas uu ku dhacay oo iyaga dhexdoodii iyo kuwo kale bannaanada ay ka yimaadeen, waxay aniga ila tahay ra'yiga aan qabo waxa weeye warning baa la siinayaa: war ummad, maadaama aad tihiin dadka aad u fara badan oo ayun ku habboonayn inuu burburkaasu ku dhaco, ummadihii idinka yaryaraaba waxa ku dhaco waa ujeedaan, joojiya inay tahay waa ujeedaa. Laakiin arrintii alamtara waa soo dhaaftay oo hadda waxaa jira waxyaabo badan oo ka sokeeya ayaa jira. Laakiin waxaan u jeedaa warning baa la siinayaa dowladaha, warning baa la siiyaa ama waxay dhaliil leeyihiin baa dowladaha la siiyaa. Iyada dhaliisha marka la siiyo, waxa ay ka qabaan bay dib ugu celinayaan, dib baa loogu celinayaa waxay ka qabaan. Hadday qaataanna way qaateen, hadday qaadan waayeenna horay u soconaysaa.
Cabdullahi Xaashiyo, dadka la mishin gareeyey oo arrintan dhawaaqani uu gaarahayo oo si toosa loola hadlayo kuma jirto wiilashii gaagaabnaayo hadda kahor dhagaha naga garaaci jiro, Tigreega la dhihi jiray. Ayagu xisaabta kuma jiraan, mana kamana dhex muuqato warqadda. Waxaa lala hadlay ururka Fano iyo ururka OLA iyo dowladda Etoobiya federaalka. Ayaga kuwaas ma laga samra? Xagee aada?
Dabcan waxaa weeye kuwaas horey u jireen, horey u mataqaana dagaaladooda u dhaceen, dhibaatada weyna gaartay. Qoladana markaas Amxaaradu way la safreen, dowladday la safreed, iyagay markaas wax ka dilaysay. Qoladan waa gacanta baa la saaray. Marka waxaa muuqatay yani Abiy Axmed dadkii xitaa kuwaas kula eedoobay inuu iyagii dib mataqaanaa u gacan saaray. Taas natiijadeedu marka inay noqon karto markii qoladana ay dagaal qaado, qoladana dagaal qaado, ugu dambeyn burburka Etoobiya inuu meesha ka baxo, ama haddii kale dagaal daba dheeraada oo qaxootigiisu bato oo faqrigiisu bato oo yani dalkii in wax lala yeesho oo wax laga qabsadana diida, dalkii inuu isagu wax noolaadana u diida, in dagaalka uu natiijadiisa noqdo. Waayo xasiloonida Maraykanka laftiisu maalgashi buu ku haystaa, Yurubaa ku haysata, adduunkaa ku haysta, waxbaa laga iibsadaa, waxbaa loo soo iibgeliyaa. Xasiloonida marka waa lagu wada nas qabaa. Haddii marka bulshada intaas la eg ay burburto oo dhaqaale ahaan dunida u saamayso, qaxooti ahaan u saamayso, dalkiina laguna noolaan waayo, lalana noolaan waayo, dowladdaas inay target gareeyaan oo meelaha siyaasiyan dowladdu ay ku qaldan tahay ay target gareeyaan waa lagama maarmaan waay. Marka qolooyinka mataqaanaa oo mucaaradka laftooda waa la isku dayay, waxaa leeyahay wada hadal. Midda kale, geeskan hadda annaga aan ku noolnahay, gacanka iyo baddan cas iyo dhibaatadan oo dhan, waxaa abuurmay wixii la qasay oo dhan dib waxay ugu soo noqdeen guryihii ilaa iyo Maraykan. Maraykan caawa ilmihiisa qudaarta loo geeyo, shaygii 30-ka mataqaanaa senti ahaa $2 inuu yahay laga yaabaa, iyadoo maraakiibtaas dhulkaas iyo mataqaanaa garaaca lagu dhufanayo, inshuransyadii diideen, qaaligii wixii oo dhan kulli waa wada baxay oo noqdeen qarribaan. Waxaasna waxaa keenay dad dowladahoodii laga burburiyey, ficiladii iyo natiijooyinkii soo baxay dowladihii la burburiyey oo reer galbeedku ay burburiyeen maanta guryahoodii ayuu ugu yimid, suuqyadoodii ayaa laga dareemay, digsiyadoodii iyo saxamadoodii ayaa laga dareemay. Waxay isku dayeen marka inay dib wax u xaliyaan. Waa waxa marka taas marka waxa weeye Etoobiya marka hadday burburto geeska dhan ay saameynaysa.
Cabdullahi, adoo raalliya, nus daqiiqo igu soo koob. Annagu markii Xalane waraaqo ka soo baxaan beerka isla dhacnayo, faragelin baa nala ku hayaa. Waxaan Waa laisku wada dhegaya, ma la dhihi karaa Etoobiya laftirkeeda ninkan safiirka arrintan hadda uu qorayo waa canaan kululoo caadiya weeye, oo weliba soo dalka jooga uu ka qorayo Etoobiya, uu leeyahay dowladda Etoobiya ku amrayo jooji daroonka dadkaaga ku leynaysa, dadnimo maaha waxaas buu leeyahay. Marka fargelintu waa meel walba ka jirta, sooma?
Etoobiya haddaad ogtahay, Maraykanku Mingista isagaa dalka ka saaray. Markii Jabuuti soo dhawaatay waa u yeeray, safaaradda loogu yeeray, ama waa ku xiraynaa baa la yidhi ama waa ku badbaadinaynaa. Diyaarada laga saaray aeroboortka Addis Ababa. Inuu dagaalamo, hubka Addis Ababa yaalo ku dagaalamo waa u diideen Maraykanku. Iyagaa qaaday diyaarad Etoobiya leedahay ayaa geysay, diyaaraddii geysay dib u soo noqotay. Safaaradda Maraykanka laga saaray. Safaaradda Maraykanka u yeertay meeting, waxaa la yidhi no, ma noqonaysa, waa baxaysaa ama waa baxaysaa ama annagaa ku saarayna, ma burburinaysa magaalada. Qoladii kalena waxaa la yidhi xabad ma ridi kartaa. Waa ogtaa Addis Ababa sida
Adigu isku soo duub, waa dad ehel lahoo qolooyinkaas ama protest weliga ha ahaadaan waa loo soo gurmanaya.
Waa dad ehelle, yes, waa dad ehelle oo barfagaray markaas.
Aad baad mahadsantay, Cabdullaahi. Ninka la yidhaahdo Faaraxow, maxaa adiga kuu dhiman? Duduub, isku soo duuduub, daqiiqad igu soo koob.
Kugu soo koobay waxa weeye xagga Soomaaliya ayaan kaaga hadlaya, xagga kale bal iidaa.
Haye.
Soomaaliya waad u jeedaan, Cabdullaahi iyo Duranow. Wax Soomaaliya la yidhaahdaa waa la waayaya. Haddaadan talin waa lagu talinaya. Innaguna tala ma hayno, dadkii talada hayana tala ma hayaan, dadkii aan talada hayna tala ma hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay ummaddan intaynu waxyaaba raqiisa isku jiidjiidayno, waxaa loo baahan yahay in dadka waxgaradka ah oo indheedgaradka ah oo Soomaaliya ka naxaya inay waddankan badbaadiyaan, oo waxyaabahan lagu socdo ama maamul goboleedda ha noqdeen ama waxaan laleeyahay democratizationka laleeyahay, in waddankii si fiican loo ehel loo noqdo oo waxa wax garanaya ay dib ugu noqdaan oo waddanka la badbaadiyo. Innagu hadda waddan maha Soomaali waa la yidhaha, Soomaali baa jira, democratization baa laga hadlayaa, Soomaaliya laga horta waxaad doontaa maxaa ka horreeya, waxoo waxa ka sokeeya eeg. Meeshaan wax Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan. Runta markaynu isu sheegno, innagii baynu nahay, waynu wada garanay, dad asxaabu caqli ayaynu nahay. Waddanku wuxuu u baahan yahay badbaado iyo sidee xeegu ku xanuntaa ilkana u nabad galaan, in la badbaadiyo waddanka ayaa loo baahan yahay, Soomaalina looga baahan yahay. Inta wax garanaysa iyo inta kaleba waa in la badbaadiyaa waddankii.
Cabdullaahi Xaashi, nus daqiiqa igu soo koob dardaarankaa ugu dambaysa.
Kolley anigu positive anagu qabaa. Soomaaliya waxaan aaminsanahay maanta waxay haysataa fursad ay dalku noqoto, dib ugu soo noqoto. Waxay haysataa baahi caalamka oo dhan uu qabo maanta ah midda adduunyada bariga iyo galbeedka iyo waqooyi isugu kaya keenta. Markii dunida taariikhda ugu horreysay waxaan qabnaa, waxaan keliya u baahnay siyaasiyiin cabqariyiin dunida fursadda waddankaas uga faa'iideyn karta. Laakiin Soomaaliya maanta waxay taagan tahay position qasab caalamka uu dal uga dhigaya, qasab baahidooda darteed qasab ay uga dhigayaan, wax soo saar samaynayaan, dalka dib u badbaadinayaan, sababtoo ah sidii hore fikirka hore Soomaaliya laga qabay oo iyagu ay duniyeen ku wadeen, duruufta maanta diiday. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed maanta fursadaan haysanaa, waxaan haysanaa maanta waa markii ugu horreysa taariikhda oo reer galbeedka iyo bariga iyo koonfur iyo waqooyi ay isugu yimaadaan iyagoo ku tartamaya Soomaaliya inay saaxiibada la noqdaan, guryaha naga noqdaan, shacabka naga dhex degaan, iyagoo ku tartamaya. Waxaa keenay baahida isbeddelka dunida maanta. Marka waxaan taagannahay meeshii kontonaadkii lixdamaadkii ay khaliijku joogi jireen maanta taagannahay. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aragtida yaroo kabeliga ah oo intaad madaxtooyada lugaha kasoo laalaalisaan, aad inta yaroo dekada iyo dhaldhalaalka ee suuqa kasoo baxa aad mataqaana guranaysaan, wax ka weynaa jira waddanka. Waddanka iyo shacabkeena Soomaaliyeed badbaadiya, rag iska dhiga, indhihiina isla luqunta geriga yeesha, ummadda dhulka mataqaana barwaaqada ee hayaanka loo socdo ummadda u rara, dadka maskaxda lena la tashada oo ummadda Ilaahay fursadda siiya. Waa mahadsantihiin.
Waay, aad baa umahadsantahay Cabdullaahi Xaashi. Aanu mahad celiye marka koowaad idinkoo raalliya anoo hortiina ka naqahaya inay mas-uuliyiintan qaaliga ah barnaamijka igala qayb qaateen, siyaasi Cabdullaahi Xaashi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Afrika iyo weliba caalamka intiisa badan, sidoo kale macallin hore, qabiir hore, rugcaddaa hore, Faarax Fuqiyare oo asna barnaamijka igala qayb qaatay. Labadaba aan idhaahdo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doonno, anigoo Abduraan Cabdullaahi Shir waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Sidaas iyo nabad gelyo.